Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama awoyaal meel walbo dunida ka joogtaan. Waa idin salaama Arbaana meel walbo dunida ka joogtaan. Aniga Axmed Cilmi, soo dhawaada. Gacmo furan, waji furan, lugo furan oo furan. Maanta waxaan rabaa inaan aado meel macnaha adika aqoonin, laakiin anii barayo waxay tahay, siday tahay qaabkeeda. Rabaa inaan booqdo Yurubta aan la aqoonin ama Yurubta yar maanta rabo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid ama inaad meel ku aragtay ama meel kale. Hadda meel inta ka imaaday laamiyana raba khatartiisa halisiisa inaan gooyo. Waa soo gooya hadda. Eeridana halis waa baab. Odays ma lahan. Cidka istaagays ma lahan, meeshaan laami waaye. Baabuurta hadday ku jiraan aday ku taalaa kuley. Fadhi hadda meel inta ka imaaday iskool. Meel ma taqaanin kuley. Vlog yaraa raba inaan soo diyaariyo maanta. Fahanteen? Markii soo socdo wanaagsan aan leeyahay asxaabay, daawasho wacan. Eeriyadu haatan hadda imaaday. Saa u jeedin, meeshaan aad iyo aad ay u diyaarsan tahay, waa fahanteeno. Halkan meeshaan waxaa hadda iga dambeeyo saa u jeedino waxaa waaye alaabtan maxaa la dhahaa? Isoo sheegay bal.
Alaabta maxaa waaye? Maxaana looga wadaa? Waa fahmi waaye koley. Okay, muu malaynaya horta codkeena maqli doontiin. Hadda areadan waxaa jooga, hadda areadan hadda waxaa loogu talagalaa u malaynaa dadka baaqir caasta u malaynaa diinta. Areadaas kale xagga waa ujeediin, meeshaasna waa koley dadkii lahaayeen waa maqan yihiin oo maleeyaa. Okay, meesha haddaa magaceeda taqaanid dhanka hoos dad badanaa jiro meelahan weligood aysan imaanin, laakiin qofkii ugu horreey imaado waa meeshaan. Okay, waxaan raadinaynaa meel masaajid ah, salaada aan iskaga bixinaa raadinaynaa hadday ku taalo areadan. Waa koley inay ku taalo muu malaynayay, mana u dhowo afaanteno. Aad iyo aad u shidan tahay. Marka waxaa idin leeyahay usoo dhawaada, ninka imaanina imaada soo fiiri. Koley innaa waa uroon tahay. Waa xaafadihii la darnaayo waaye, dadaa degan areadaana. Haddaa kasiis meeshaan waxaa laga wado adeeg ku taala. Waa meel mall ah saa u malaynaya, mall inay taa u malaynaa, afaanteno. Okay, halkaan aad saa ujeedaan waa hoteeladii. Halkan hotel waaye, intan hotel waaye. Okay, meelaha qaar waxaa jiro inta camal ah oo gawaari lagu gado. Marka meelaha kulli isku mid maaha, meelaha qaar waxaa jiro gawaari lagu gado saan camal ah. Okay, areadaas meel shidaal waaye. Hadda marka gudaha uu soo baxaa, banaanka uu soo baxaa, andee xagga ka soo gal dhinacaas. Marka dadka inay muuqaal ogol yihiin sheegi kari, laakiin waa ku cariisada koley. Horena waa sii aadaynaa, horaa u sii soconaaba. Hadda qeybo badanaa soo marnay, hadda horaa u sii soconaynaa. Marka meeshaan oo kale waxay ku fiican tahay inaan nasiino waaye, madaxa inaad ku dibsatid markaa buuq soo geshid. Waxaa loogu talgala madaxa inaad ku dibsatid, waa fahamtano. Marka jawi degan waaye. Soo gaari waa meel barxad eh, Green Allah magaceeda. Saanay u taalaa, waa isxidan tahay. Meeshaan hadda aad iyo aad u shidan tahay. Waxaa magaalo guuraysa Allah. Meeshaan waxaa jawi degan waaye. Dadkana waxaa badanaa waxyaraa iska nasanaa. Kulley waa soo ordayay, iska nasanaa, meelo ku dugtana waa waayey. Meesha haddaa taqaaniin committee hoos leh nooga soo qora bis. Waxyaraa iska nasanaa dabada oo kale. Sidaa u malaynaya hadda gaawareedu waa ay ku badan tahay. Hadda saacaddii waxaa la joogaa 11 saac haddaa arkaysid, waa 10 saac waxaa la joogaa haddaa arkaysid, 10 saac iyo wax la jiro waay. Marka labada muuqaal camal aa kasii gaarsanaa, waasee fiirsanaa. Haddii jawi aa fahmi waa eeriyadana waa kasii gedisanaa, waa fahanteeno. Marka meeshaan waxay ku fiican tahay dalxiisna waa ku fiican tahay. Waa ujeedaa eeriyadanan. Meesha ayna dambeysa hadda waa mall saa u malaynaya, mall inuu yahay u malaynaya. Gudaha in loo gali karo in kale aniga wax kama ogi, war kama hayo. Meelaha odeyn maliska gala ma ogtahay. Marka mar kale waa imaan doonaa insha Allah, haddii oo macnaha muuqaalkan aad iyo aad ugu falcelisaan amaana insha Allah. Maraa soo mara xataa oo muuqaal ah ku duubtay, muuqaalo yar oo iska caadi ah. Marka waa ka helay marka mobilka ii fiicnaaya ahayd xilligaas. Hadda meel barxada imaaday ee oraxda soo jeedo, waa soo jeeda oraxda. Badan hoteeladan albaabadooda waa xiran yahay, waa ujeediin, lama gali karo, macnaha saas looma dhaafi karo. Waxaa la diidan yahay macnaha dadkii soo galayaan waxaa ku dhaafayaan dad xag soo galayaan. Inta badan xataa waxaa joogto askaraa joogto meelaha qaar aararta kubriya saan loo goonaayo, askaraa buuxda kulli. Askar maaha, laakiin waa adii askar meesha oo iska ilaalinayso, waardiyaal security camal wa, askartii saxdeed maaha. Okay, hadda waa kasoo dhammaaday qaybtii Yurub, qaybtii baashaalka jooga. Hadda meeshaana fadhiisanaa wax yar. Kana aa ujeedtiin waa wada Yurub, meel wada shidan waay. Macnaha waa meel yaroo keliya dalka ka mid ah. Sababta ay ku noqota aa kuu sheegaa, Yurub meeshan waxaa kulmay ayaaboodaa kulmay. Waa meel ay diinta Kiristaanka lagu faafiyo, waa kuwa horta areadaas dhan ilaa meeshii kiniisadda fangaraysay, kiniisadda ayaa macnaha meeshaas ilaa areadaas dhan qurxisay. Ilaa waxay rabtaa si macnaha meeshaas qurux u noqoto ay dadka ugu soo fataan oo u imaadaan. Intaas keliya ayay ka rabtaa iyada bis, wax kaloo hadda dan kale ugu jirto ma laha. Sha haddii guri la'aan kuwaas habeenkii waa iska imaan kartaa, joodariyaada waa keesi kartaa, waa baashaali kartaa, cid kuwaas ma laha.
Hoteelo saa u nashqadaysan oo saa u qurux badan horta intaa ugu horeyso hotel inay yihiin inta lama sheegi kari, laakiin hoteelo waa la yidhaah siikoo warbixinta lagu sheegay. Ana warka ma hayo koley hotel inay yihiin, guri inay yihiin, laakiin qaabka ay u samaysan yihiin aad ka fahmaysaa. Okay, intaana idinku talagalay intaan aad iyo aad u qurux badan, saas darteeda muuqaal ugu sameeyey ilaa inkastoo Yurub ay og tahay, saas darteeda muuqaal ugu sameeyey maana anaa jeclaystay. Hadda saanoo halis weya baabuur saanoo jiiraysaa, waxaa la rabaa si taxadir leh inaad ku boodid. Kubarmi ii dhow aa ka koro laami, laakiin waa iska loo lugoona. Gonoyo hadda laamiga gonoyo halisteeda leedahay arrinta. Eridan hadda waa jaranjaro, macnaa waxaa loo talgala dadka inay ku nastaan habeenkii oo kale, ilaan galabtii oo rax waaya mala joogi karo. Galabtii ma fadhiisi kartid iyo duurkii been habartaa. Taa soo gooy laamiga, alxamdulilah. Laamigan yar aad soo maraya. Marka waxaa idin leeyahay xarfaanay, intaasaa rabin inaan idin wadaaro vlog yar hadduu ku cajibiyo aka hadduu ku cajibinina koley dadaal iyo waqti aan ay galay. Marka aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay labadaba waa ku mahadsan tahay, haddaa fiirsantay iyo haddaa fiirsanin. Waxaan leeyahay inuu xumdin cilmi siyaasi iyo nabadgelyo xaafadaha inoo balana guri salaamada baabuurta